Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa qaar ka mid a beesha caalamka ku wargelisay goorta ay Israa'iil weerari doonto iyo weerarku nooca uu noqon doono. Dowladda Maraykanka safaaraddeeda ku taalla Qudus ayaa amar la duldhigay shaqaalaha ka shaqeeya, laguna amray markaas in ay ku dhuumaalaystaan meelaha looga gambado gantaalada halista ayaga iyo qoysaskoodaba. Afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta Daniel Hagari ayaa sheegay 22 daqiiqa ka hor, sida halkan idinkaga muuqata xilliga barnaamijkan aynu duubayno, saacadda Ingiriiskuna ay tahay 5:30 galabnimo, ayuu waxa uu sheegay weerarka Iiraan ay qaadi doonto in ay u badinayaan inuu noqon doono wide scale, mid aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn. Waa 1da bisha 10aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Iiraan, Xisbullah iyo Israa'iil dagaalkoodu meeshuu marayo. Mar labaad daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Intaanaan u gudagudanin warkaas, halkan haddii aad eegtid Jacfar, waxaa lagu soo warramayaa in uu nin markaa dad train station u taagnaa uu weeraray, shan qofna ay dhaawac tahay. Waa war hadda soo dhacay, dib ayaynu ka eegi doonaa wixii kusoo kordha, balse wararka kale ee aynu idiin hayno aynu u gudubno. Dowladda dalka Maraykanka ayaa safaaraddeeda ku taalla Qudus amar ku siisay shaqaaluhu markaas meelaha shelterska la yidhaahdo ee madaafiicda halista laga galo, ayaga iyo qoysaskooduba in ay markaas ku dhuumaalaystaan ilaa iyo dib ay loogaga soo sheegayo hadday wax isbedelaan iyo haddii kale. Arrintooda halkaas ayay maraysaa, daaraha hoostooda ayaana lagu jiraa sidaad maqlaysaanba. Waana wararka ugu dambeeya ka imaanaya Qudus iyo markaa dowladda Maraykanka safaaraddeeda. Arrintan ayaa timid ayaa la leeyahay markii White Houseka uu sheegay, waa Aqalka Cad ee Maraykanka, uu sheegay in markaas haatan ay xog heleen Maraykanku inay Iiraan ay diyaar garaynayso in ay si deg dega ugu weerarto Israa'iil ballistic missiles, inay ku weerarto ay Israa'iil ay Iiraan doonaysaa. Xogtaas ay heleen awgeed ayay shaqaalahoodii ugu digeen oo amar lagu siiyey inay markaa dhulka hoostiisa daaraha ku yaalla ay ka galaan madaafiicdaas. Arrintaanu waa isa soo taraysaa iyo wararkan waxaana noo soo socda Iiraan oo beesha caalamka u sheegtay inay weerar tegayso. Daawadayaal, waxaad xasuusataan bishii Abriil soo dhaaftay markay Iiraan weerarka ay kaga falcelinaysay kii safaaradooda ay qaaday inay caalamka u sheegtay laga soo shaqeeyey, 14 cishana uu qaatay arrintaas. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Sacuudiga iyo weliba the Kingdom of Jordan ay ka qayb qaateen markaas in Israa'iil laga difaaco gantaaladaas. Waynu imaan doonaa, xaaladdu aad iyo aad ay u qasan tahay. Waa hagaag. Dhinaca kale, Iiraan war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay waxba aysan ka jirin, sal iyo raadna aysan lahayn, in la leeyahay markaa wararka sheegaya Xisbullah Iiraan in aysan markaa garab siinaynin oo aysan taakulaynaynin. Warkan Iiraan ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay roolka Iiraan inay noqon doono mid shariifa oo muuqdo oo aan la qarin karaynin. Beesha caalamka iyo weliba waxay yidhaahdeen sahyuuniyadduna way ogaan doonaan falcelinteenna iyo saanu Xamaas Xisbullah aynu u garab istaagna, ayay yidhaahdeen. Shacabka reer Falastiin, shacabka reer Lebnaan ayay yidhaahdeen, waa Iiraaniyiinta hadalkoodii sii wata, ayaa waxay yidhaahdeen shacabka reer Lebnaan way kala garanayaan dadka cadowgooda ah ee garab istaagay markay xaaladdu mugdiga iyo madowga ay ahayd, sidii dagaalkii 2006dii annagaa garab istaagnay ayuu ku leeyahay. 2006dii dagaalkii dhacay sidaynu u garab istaagnay iyo xaqiiqadii dagaal dabadii soo baxday ee markaas Xisbullah ay dagaal khatara soo bandhigeen, taas oo ku kaliftay in markaa Israa'iil ay ka baxdo Lebnaan ama southern Lebnaan, koonfurta Lebnaan, raalli ay ka baxdo. Sidaas awgeed taariikhdaas ayaa jirta ayay leeyihiin, waana garab taagnaanaynaa Lebnaan, kana agtegi mayna ayay yidhaahdeen ilaa ay guul ka gaaraan ka dhan markaas sahyuuniyadda, ayaa lagu yidhi warbixintan. Dhinaca kalena shacabka Lebnaan waxay garanayaan ayuu yidhi, waxaa lagu yidhi saaxiibada beenta ah oo cadowgooda u hoosaasinaya Afkana markaa u macaanaynaya hadalla macaan oo dhan wuu ku raaxaystaan bay leeyihiin, laakiin reer Libnaan waa og yihiin cidda ay yihiin oo cid la qarin kara haba yaraatee ma aha, ayay yidhaahdeen, oo markaa usoo hoosaasinaya Libnaaniyiinta in markaas la qabsado dalkooda oo bulshadooda la baabi'iyo. Haatan daawadayaal, intaana wax kale u gudagelinin, halkan ila eega mar kale. Waa kan afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. In badan ayaanu halkan kasoo daynay. 31 marar ka hor waxa uu leeyahay waxa ay u muuqataa Iiraan weerarka ay soo qaadayso inuu noqon doono wide scale, mid aad iyo aad iyo aad iyo aad baaxadiisu ay u ballaaran tahay. Iiraan waxay horey ugu dooday dagaalkii bishii Abriil ay kaga jawaab celinaysay weerarkii safaaraddeeda Dimashq loo geystay in uu ahaa mid ay markaa xog ku xuuraabinaysay, miduu ahaa inay xog ku xuuraabinaysay oo diyaarado raqiisa oo drones ay ku soo weerar tagtay, markaasna macluumaadka Israa'iil ay heshay meesha ay wax ku kaydsadaan, meesha ay ku jiraan raadaradoodu iyo waxa ka hortaga, qalabka ka hortaga markaa madaafiicda iyo gantaalada. Xog badan ayaanu aruursanay, dhaqaalo fara badan noogama bixin, ayay yidhaahdeen. Meesha Israa'iil iyo beesha caalamka dhaqaalo fara badan oogaga baxay difaacitaanka habeenkaas. Haddaba daawadayaal, waxa uu leeyahay Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiintu, waxaan rajaynayna, ayuu leeyahay, inuu noqdo dagaal aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Dhinaca kale, war kale oo haatan soo dhacay ayaa sheegaya in wiishka markaa ka horta digniinta dira ee ka hortaga sheega markaas saadaaliya inuu madfac soo socdo central Israa'iil, bartamaha Israa'iil, in markaas oo dhan uu wiishkaas haatan qaylinayo xilliga barnaamijkan aanu duubayno, kadib markii Lebnaan rocket laga soo diray uu soo dusay. Waxayna ciidamada Israa'iiliintu sheegeen inuusan cidna waxba yeelanin, isla mar ahaantaasna laga hortegey, laakiin dadkii markaas ay argagax ku dhacay. Hadalka weyn ee Iiraan ka soo yeeray waa maxay haddaba? Hadalka weyn ee Iiraan ka soo yeeray, sida jariirada caanka ay qorayso, jariiradaas ay dambayso, Iiraan ayaa lagu soo warramayaa, daawadayaal, in ay beesha caalamka la shirtay qaar ka mid ah. Beesha caalamka qaar ka mid ah ayaa la shirtay, waxa ayna u sheegtay the scope and the timing of attack against Israel, xajmiga dagaalka ay qaadayaan inta uu yahay iyo weliba timingka, waktiga ay qaadayaan. Labadaas ayay beesha caalamka la wadaageen. Arrintaan hore ayay u dhacday. Haatanna waxaa muuqata sidii oo kale Iiraan inay u sheegayso, sida ay markaa warbaahinta Haaretz ee caanka ay kusoo warramayso. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, Iiraan waxay sheegtay inay weerarka qaadi doonto. Arrin kale oo muhiimadeeda iskale, Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa maalinta Jamcaha nagu soo foodle ku qoran inuu khudbadda salaada Jamcada akhriyo, waxaana la aaminsan yahay inuu soo bandhigi doono weerarkooda qadiyadda, aan idhaahdee weerarka ka dhan Israa'iil iyo meesha dowladdiisu ay ka taagan tahay. Warkan waxaa warinaya jariirada caanka ee New York Times oo soo xigatay warbaahinta dalka Iiraan. Markii ugu dambeysay waxa uuna khudbada jeediya ayaa la yidhi Jumcaha, markay xaaladdu ay qaabaqawsayn joogto, meesha ugu qaraar ay joogto. Markii u dambeysay khudbad Jumcaha akhriya waxay ahayd, ayaa la yidhi, sanadkii 2020-kii, maalintii markii la khaarijiyey Qaasim Sulaymaani. Markii inuu haatan khudbaddan isagu jeedsho culays iyo miisaan ayay wadataa. Waxa uuna soo bandhigayaa qadiyadooda iyo dagaalku meesha uu marayo iyo waxa ay doonayaan inay qabtaan iyo mowqifka ay markaa ka taagan yihiin. Su'aal: haddii Iiraan ay beesha caalamka la hadashay oo ay tiri waanu dagaal tegaynaa, waktiga iyo weliba nooca dagaalka aynu qaadayno, ninkaanun uu hadlayo, ma laga yaabaaba in lagaga hormaro oo markaa weerar lagu qaado? Waa wax dhici kara, ayay leeyihiin culummada dagaalada falanqaynaysa, gaar ahaan Bariga Dhexe, iyo inay sugayaan oo markaas ay isku dayayaan in ay ka warqabaan xaaladdu meesha ay caga dhigato iyo tallaabada markaas ay qaado dowladda dalka Iiraan. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, wararkaas Jacfar ka soo yeeraya ilaa haatan wax kale oo lagu soo daray habeenaati ma jirto. Laamaha ammaanka ayaa dhinaca kale sheegaya in markaas dhaawac uu jiro, markaas shooting loo adeegsaday ama toogasho ahayd. Waa idin soo dhaweynana daawadayaal. Bariga Dhexe xaaladiisu aad ayay u qasan tahay, waxaana muuqata Iiraan inay doonayso inay falceliso. Siday u falceliso iyo falcelinteedu nooca ay tahay ayaa waxa ay goynaysaa, ayaa laleeyahay, tallaabada Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadoodu ay qaadayaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda.